Aad baan ugu faraxsanay maanta carwada warshadaha dalka ee ka furantay Hargeysa. Laba arrimood haddaan ka sheego, waa mide ama raashin ha noqoto, ama qalab dhismo ha noqoto, ama nolol kale ha noqoto, ama wax la gashada ha noqoto. Dee maanta wax kasta oo imika halkaa aynu fadhina inooga muuqdaa dibad buu inooga yimaadaa. Dad kalaa soo sameeyey oo macaash ka dayaya oo farsamadoodii leh, innaguna lacagteennu baynu ku soo iibsanaa. Bal hadda qof walba hadduu hareerihiisa eego, ama shaadhku gashan yahay ha noqoto, ama dhar ha noqoto, ama kabaha ha noqoto, ama kamarooyinka halkaa yaalla ha noqoto, ama daartaa la dhisay wixii lagu dhisay ha noqoto, ama roogga halkaa yaalla, ama mikrofoonkaan ku wax kasta oo agtaada yaalla qof kalaa soo sameeyey. Adiguna waxaad u noqotay, weliba innagoo faqiira ayaynu suuq u noqonnay ummado kale oo aynu lacagteennii geynaa oo aynu ka soo iibsanaa. Aniga waxay la tahay dhiirigelinta warshadaha maanta looga baahan yahay in aad loo dhiirigeliyo oo lagu dadaalo in wax soo saarka dalkeenna kor loo qaado. Runtiina wax soo saarka waddan kasta oo soo koraya markuu marxaladdaa aynu ku jirno oo kale uu marayey, haddaan xukuumad aanay taageerin wax soo saarka dalka, gaar ahaanna markay timaado enerjiga ama leydhka, iyo in marka yacni loo fududeeyo waxyaalaha kale ay kala soo degayaan raw materialka ah, aad bay u adkaanaysaa. Maanta ninkays yidhaahda China la tartan ee oo waxyaalaha China lagu sameeyo aad Hargeysa ku samaysida la tartan, horta laydh baanu dhinacnaba u dhaafaynba intaanu meelba gaadhin. Marka runtii horta in loo fududeeyo oy xukuumaddu u fududaysaa waa wax aad u wanaagsan oo waajibna ah. Laakiinse anu waxaan rumaysanay warshadaha maanta soo kacay dee halkaa ka wada muuqda ee mid walbaaba taagteedu meeshay doonta ha dhigtee soo dadaalaya, in muddo dabadeed carwadan carwada ku xigta iyo ta kusii xigtaba markaynu nimaadno inaynu iman doonno horumar badan oo la gaadhay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey carwadan, waxaanan u rajaynayaa guul insha Allah, waanad mahadsantihiin.